Sharciga Malaysia, sidaa fiidiyoyaashaba aa ka aragtaan, sharciga Malaysia qofkii qof gacan u qaada horta waa xabsi. Qofkii qof gacan u qaadaa waa xabsi. Kuwa intaasaa idin ogaa, toos waa weliba bareer cad, xabsi oo toos. Haddaa mar gacan la hormartid, yadda haddaa la hormartid oo qofka gacan aa u qaadid, wejigiisa ama jirkiisa ka mid aad taabsiisid, horta Malaysia waa xabsi. Taasaanaa idin huba. Ko laba, meesha safaarada ka jirta, safaarad Soomaaliya meesha ku taala. Haa, la socda. Saki hadalladiisa waxaa ka mid ahaa saddex qof ee gurigeyga kusoo weerareen oo gurigeyga laigu yimaaday, gurigeyga laigu garbaduubay, gurigeygana laigu dhirbaxshay oo laigu dilay. Waana midda ugu daran waa sharciga Malaysia. Haddaa qof gurigiisa aa ku weerartid, sharci maku kala bixiysin. Xitaa waxaa idin ogahay, hub hadda guriga uu ku yaalo, dadkaas ku soo weeraray, xitaa haddaa toorey aa geliso, inaan adiga dembi lahayn, maadaama ay gurigaaga kugu soo weerareen. Haa, sharciga Malaysia haddaa gacan qof aad ugula hormarto waa xabsi. Gurigaaga haddii lagugu soo weerarna kaba daran.
Tariga.
Fahmaysid? Marka waa dhameeyey kasko, waa dhameeyey, waa dhameeyey, isdeji. Waa dhameeyey.
Bismillah.
Waxoogaa waxaa rabay Soomaalida inaan u faahfaahiyo bis. Aniga hadda markuu dhahay Saki waa gurigeyga ligu soo weeraray, waa lii gacan qaaday, waa lii garba duubay, waa lii garaacay, waa waray. Waxaa haysatan, this is mistake, wallahi big mistake, ma fahamtay?